Halkaa iska maray. Booramaa la tegay fataalnimo. Markaasa waxaa la yidhi, haddii Garxajisina haysto waynu ba'aynaa, wayna gumaysanayaan, waa Ingiriis, inaga kici maayaan. Waa kii futadaada xoreeyey, faqashta ka dhacsaday Somaliland. Waa kii Siyaad Barre kaa dhiciyey. Waa kii tukoo kugu gumaysanaya Gabiley oo hablaha intuu kubsado qaarna beytada ku guro. Waa ragga kaa furay ee kaa celiyey Garxajis waryaa uskaga usku ku dhalay. Maantana waxaa la marayaa Garxajis waa cadowga gudaha, waa kan. War hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo haddaanu odhanba, hadday dhegayso, anaa kuleh dee, dhegayso, Ilaahay ka sukow, anaa kule dee, kelmadaydaasi qaata dee. Isaaqoo dhan baan la hadlayaa. War shalaybaa Cabdiraxmaan Tuur oo futadiina xoreeyey oo hablihiina xoreeyey oo caarkiina xoreeyey oo duunyadiina xoreeyey oo guryihiina xoreeyey oo ummadiina xoreeyey oo horizontal iyo verticalba faqasho saa idin niigaysa, idin niibaysa, mid diyaarad idiin afduuba iyo mid jeelka Mandheera idiin gala iyo mid meel kale idiin gala iyo mid Cadaadle idiin gala iyo mid Burco idiin gala ay Garxajis isu qaybiyeene. Bal maxaad Boorame ka doonteen? Boorame maxaad 93 ka doonteen? Booramaad tagteen, Boorame, Booramaa la isugu tegey dhammaan. Madax dhaqameedkow, madax dhaqameedkow, madax dhaqameedkow, soo carara, war soo carara, madax dhaqameedkow soo. War maxaa dhacay? Madax dhaqameedkii meeye? Waa Isaaq hadda, waa Isaaq oo keliya. Humbul humbul, wax daanyeer baad mudda. Weligaa intaad miyi tagtay daanyeer ma ku baacsaday? Waa caynkaa. Maxaa loo goraya qaaqlaynaya? Cabdiraxmaan Tuur baa lagu kibrayey oo la yidhi Cabdiraxmaan halkaa dhig. Cabdiraxmaan Tuurow, madaxweynenimada odayaasha ku wareeji. Wuu odhan kari waayey Garxajinta halkaa u baxaan oo Cabdiraxmaan miyaan u qalmin dee? Masalan miyuu u qalmi waayey dee? Cabdiraxmaan Tuur wuxuu soo saama ahaa, waa kaasi qaata madaxweynenimadii. Halkaas uu rid cumaamad buuba ugu rido oo iskaga tegayba. Hadda eega dee. War maanta maxaad isugu tegi weydeen? Maanta maxaad Isaaqoo waad u hadli weydeen? Laascaano oo dhan baa maqan, Isaaq oo dhan baa waxa weeyaan Dhulbaanta halkaa ku haysta hubkeennii, artilarigeennii, wixii aanu dhashiika lahayn, wixii aanu hoobiye lahayn, wixii aanu suug lahayn, wixii aanu BM lahayn, wixii aan BKM lahayn, Dhulbaanta haystee. Waa kaa baddii, dhulkii, cirkii iyo meel walba Muuse Biixi xaraashaye. Na Allaa hooyadii ku yaale, Garxajisun baad ilkaha waaweyn saa ugu soo eegaysaane. Waar maxaa isugu tegi weydeen? Masiil baqayaa idin dhalo fareejadaasaa u ridaya miya? Maxaa khaldan dee? War Arabow, maxaa khaldan? Habar Jeclay, maxaa khaldan dee? Bal sheega waxa khaldan, ummadda u sheega. Habar Awalay, maxaa khaldan? Idinka Muusa ba idinka dhashay, noo kaadiya. Maxaa khaldan? Bal waxa khaldan sheega. Waxaad isugu tegi weydeen dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo guurtidii iyo wakiiladii, golayaashii deegaanka, Laascaanoodii, Dhulbahantihii, Jaamac Siyaadkii, Bahar Sami, ummaddii, qarankii la wada lahaa, cid iyo dhul iyo badba waa kan Muuse baabiiyey. Maxaa khaldan? Bal aniga su-aasha qof iiga jawaabaan dee u baahnaa. Taatan bad anu su-aasha qof iiga jawaabaan dee u baahnaa. Anu qof ka jawaaba ayaa loo baahan yahay oo caqliyan iyo cilmiyan uga jawaabadii. Qof genius baan u baahnaa halkan kasoo qabta dee, soo taagta farta oo aan su-aashaa weydiiyo dii. War shalayba Cabdiraxmaan Tuur baad ku kibrayseene isagoo halkaa jooga oo madaxtooyada fadhiye. Idinku horta magarxajis iyo qaandhiba abaa tihiin? Horta maxaaba isaaqa kale anugu haystaa kaba laalaadaaba bataatanba. War halkaasaa raggii maanta lagu wada haystaa, Dhulbaanta ku haysta. Inta kibir lala doontay, idabdarra aad la doorateen, idabdarra aad u doorateen oo halkaa dagaalka la geliyey. Maxaa ciyaalada iyadu ku maranayeen u dhimayn? Dadka ugu dhintay, ugu tirada badan halkaa ku dhintay Garxajis bay ahayn. Maxaa khaldan dee? Maxaa Muuse loola xisaabtami waaye? Waa lala xisaabtamayni. Waxaan loola xisaabtamayni waxa weeye Garxajis baa loo arkay cadow baynu yahay bataatanba. Haddaba reerka jecel Muuse Biixiyo, haddaad Habar Jeclo iyo Habar Awalay bataatan baad isjeceshihiin. Markaan anigu Muuse Biixiyo, Kaahin iyo Saleebaangaal aan la hadlayo, dee wixiina isku darsada dee, dalkiina, deegaankiina, reerihiina, ardaayadiina, jufooyinkiina isku darsada. Haddaad doontaan isguursado, weligiin isqabade. Annaga maxaa naga kiin galay dee hadde? Laakiin aniga dee sharciyad igulama meeraysan kartid dee, igulama meeraysan kartid. Mumaacale iyo Garxajis waa kan, waa nimankii, waa kan askarta madaxa iskaga taagay. Madaxaas sheegtay, wallaahi futada la iskaga taagaya, futada xabad baa futada la iskala dhacaya, niyo baridaa la iskala dhacaya shafka. Waryaa ciyaalka yareer ee Garxajis kuwii gaadhiga jiirsiinayay miyaanay Kaahin iyo Biixi ahayn? Ma fataalay ahaayeen? Ma oramay ahaayeen? Waryaa ciyaalka yareer ee Hargeysa lagu kibreeyey ee biibiilaha siidhiga sitay, inan kumeed ku dhalay, ciyaalka siidhiga sitay, siidhiga hadee siidhiga sitay Hargeysa lagu dhexlaynayay ee maca taarikada guwaadhida aanu soo dhignay halkan inaa Muuse Bixi ee la soo qaban waayey, ma furuuq bay ahaayeen? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Di ma hooyo iyo aabba iska soo dhuftay de yee ahaayeen? Maani dad ahayn? Saleebaan Gaalow, kuwii Hargeysa Muuse Bixi ku laayay ee Maxamedka inay ku laayeen dadkoodiibaa madaxa iskaga taagay de. Iminkana xitaa adaa madaxa la iskaga kaa taagaya, xitaa Muuse Bixi baa madaxa la iskaga taagaya, cid kastoo soo raacda xitaa madaxa la iskaga taagaya.
Bal idinku ka celiyo, ka qabta. Waa taas, ka celiyo oo ka qabta. Haddii malag dhawaaqo iyo haddii ay rogmato iyo haddii aabbayaa laysku waso, sanad dambaa sheegtay, wallaahi bilaahi tallaahi baanan bil yeelay. Saleebaan Gaalow, adiguna waxaad noqonaysaa reer Qorilugud baad noqonaysaa, Salomadow baad noqonaysaa, Salomadow. Deegaankaagii, afaarmantigaagii Buqdharkeyn baad aadaysaa. Hargeysa waad ka baxay, ile anaa iskale Hargeyso Garxajise. Ma hooyadaabaa le? Waar ma hooyadaabaa le? Dee kursigan aad fadhido dee Maxamuud Aadan kaagama dhiman, hooyadaa Cambaro kaagama dhiman, dee Habar Jeclo intay isu tagtay dee booska kuma siin, dee Garxajis iyo Isaaqa kale intay isu tageen booska kuma siin. No, xiqdi baad la fadhidaa, xumaan iyo qabiil nacayb jimsiga iyo lafaha kaa gashay ayaa halkaa la fadhidaa, Saleebaan Gaalo. Waxyaabaha aad la yaabayso indhala'aanta war eeg. Markaas waxay ku odhanayaan Saleebaan waa oday asaasaqay. War dhuusida dhuusadiisaba wuu maqlaa. Golaha markuu yimaadana, yaa maxaad tidhaahdeen? Dee waxaa layga yeedhay golaha madaxtooyada, layga yeedhay madaxtooyada. Annaga maxaa naga galay? What the fuck? Annaga madaxtooyada waxba dhagama gelin. Dee golaad fadhidaa, aad maamushaa. Shalay waxaa fadhiyey golaha 79 baa fadhiyey, 79 xildhibaan baa fadhiyey oo u soo diyaar garoobay inay xeerkaa ansixiyaan ama diidaan. Baa la iska leeyahay Muuse ii yeedhay. War Muuse annagaa hooyadii wasnade, maxaa naga galay annaga Muuse Bixi? What the fuck? Muuse Bixi dee aday ahayd inaad la xisaabtanto ninka dalka iyo dadka iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo biyaha iyo kalluunkaba iibinaya, inaad adigu qabataabeed. Saleebaan Gaalo eeyo eegu dhalayna gumeedki lagaama xishoonayo. Qaawanaan baa loo wada hadlayaa, qaawanaan si qayaxan baa loo wada hadlayaa, si qayaxan oo xun baa loo hadlayaa. Ha oday candhuufeeye lo odhan jiray wuxuu yidhi, reer Maydh buu ahaa, Yamani reer Maydha buu ahaa, wastaad buu ahaayo guryuhuu dhisi jiray. Dabeedna guryaha qayb tuur buu gidaar tuurle buu dhisayaa, gidaar godanoo golxale, mid qurux badan. Markaasaa la yidhi, waniyo maxaad sidan ka wadaa? Wuxuu yidhi, gidaarkaa quruxda badan le waxaan u dhisaa ninka lacagta i siiya, kan tuurtalena waxaan u dhisaa ka hadhuurka i siiya, kanaan golxada u yeelana waxaan u dhisaa ka bariiska i siiya, buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya, runta laisu sheegaya runta. Adeerow, meesha wax xishood la yidhahdaa ma jirto. Garxajisna mid baan idiin sheegaya. Garxajisow, horta kursigan waa markaagii weeye, waa markaagii weeye. Laanaa kule waxaan arkayay isagoo leh xinifooloo kibraya kibraya oo 8 saacadood wuxuu hadlayay, 18 daqiiqadood, 18-ka daqiiqadood gacmahaasaa u warfinaya. Hooyadaadii wegdaha dalbaha soo qolqoloocday baan haddee adeer Hargeysa waad ka tegaydii. Roode Cabdi Muusaa sheegtay hadalkaa, Roodina sax buu ahaa, waan taageeraya. Roode Cabdi Muuse hadalkeedu sax buu ahaa. Hargeysa ninaan lahayn kuma dhex kibir karo. Ragga Hargeysa aan u dhalan ee Hargeysa ka dhex kibrayow, wallaahi bay ka tiyi, bilaahi tallaahi waad ka baxay, dhigadheeraad ka fuulay dhigadheere raggii lahaaba adeertan wax u tashanaya. De taas waa qodob. Muuse Bixi baan isdul taagaya. Muuse Bixi, Muusow, horta waxa weeye waxaa tahay yaqaan dhibaa tahay, yaqaan dhibe. Laba habaarna wuu kugu socdaa, midna abtiyadaabuu kaaga socdaa. Hadeeg de hadeeg, midna abtiyadaabuu kaaga socdaa, ta kalena waxay kaaga socotaa suldaankaaga guud bay kaaga socotaa. Haddaba aniga suldaankaaga guud waxba igama gelin dee, aniga waxba igama gelin. Aniga waxa weeyaan dee Habar Awal meeyaanu ninkan xaj sabaana. Hadda waa qodob dee, amba in abees xidh, amba ilig xidh, amba munaafaqad kee. Garxajis baad arkaysaa sacabka iska tumay oo kale, Cabdiraxmaan Abees baa la xidhay. Maxaa kaa galay Cabdiraxmaan Abees? Waa reer Samatar, reer Samatar baa bistay oo xidhay dee, waxba kaama gelin. Dalka markaad madaxweyne ka noqotid eed halkaa fadhiisato, ummadda wixii cadaalada dee ummadda waxa weeyaan inaad dee kaa Garxajisa yimaadaad tirahdo war cadaalad dadka ku dhaqood ku leedahay. Laakiin maxaa kaa galay reer Samatar, reer Samatar xidhay? Wax allaala wax kaa galay ma jirto, waa munaafaqad weeye. Reer Samatar hadday isdilaan iyo hadday isxidhaan iyo suldaankoodan iyo waxoodan waxba kaama gelintii. Ka bax baddaa, ka baxde. Waxaa lagu odhanayaa, Garxajisow, miyaanad cod naga doonayn? Hooyada siilkeedii baan kaa doonayn ku dhe, codba kaama rababa, habay siin baa dhade, maba doonayaba, maba rababa. Haddaad tirahdo maxaa ku helaya? Garxajisow waa nimankii madaxa ragga iskaga taagay. Futadaa la iskaga taagayaa oo candhadaa la iskaga taagayaa oo waxaan kuri baridaa la iskaga taagayaa oo Muuse Bixi baa dushiisa lagu kaajaya. Wallahi dushaa la iskaga kaajaya, tiriifa dusha lama kala xishoonayo. Xishood wuu dhammaaday, wallaahi wabilaahi watullahi, xishood wuu dhammaaday. Muuse Bixina waxaan leeyahay, dhiladii garcatay wasmadii hore horta ku nabad gashay. Dee maanta waad igu qaadanaysaan mahmaayahayga foosha xun leh. Muusow, dhiladii garcatay wasmadii hore ku nabad gashay. Dee maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeye, haddaad istiri waxa weeye Somaliland maanta waxa weeyaan waxba kaama gelin Sool, waxba kaama gelin Sanaag, haye Saaxil iyo Togdheer waxba kaama gelin, aad isleedahay waxa weeyaan Hargeysa aad sii fadhidid, wallaahi baanad u fadhiyeen iyo bilaahi tallaahi inaad Biixi Cabdidameer baad ka noqonaysaa. Eeyo eegu dhalayna gumeedkii. Hooyadaa dalkan male, aabbahaa ma laha. Reer Samatar laangaab laangaab dhalaya oo Guuleed Samatara Oo mandhayrta lo'dooda cuna ayaa tahay. Somaliland iigu talin maysidii si sharci daraa, aniga iigu talin maysid. Habar Jeclo hadday raalli ka tahay inaad ugu taliso wax weeyaan extension dambe, dee iyaga la jirta. Anigu nin weyn oo Garxajis baan ahay dee, cashuur bixiyaha ugu badan baan ahay dee. Soo cajaatay maa, aniga iguma talinaysidii. Reeraha aad doonaysa inaad gumaysato, adeer, anagu kuma jirno dee. Aday kuu taallaa dee. Halkaa intaad u baxdo, adeer, shafka garaaco, waxaad tidhaahdaa: "Adeer, waxa weeyaan anigu dee waxa weeyaan reerkii Garxajis la odhan jiray idiidiye, intiina kale aan dee idiin talinaya." Hadduu Arab raalli ka noqdo, aniga waxba igama gelin. Hadday Habar Jeclo raalli ka noqoto, anaga waxba nagama gelin. Hadduu Ayuub raalli ka noqdo, annaga waxba nagama gelin dee. Boqor ha kaa dhigtaan boqor, laakiin annaga deegaanadayada iyo dalkayga kama talinaysidii. Midna waan idiin sheegayaa dee, dhammaan Isaaq oo dhan baan u sheegaya. Taan idiin sheegayaa waxay tahay, adeer, Siilaanyo oo ka yimi Coodanla iyo Qorilugud ka yimi, intii sannadoodii uu ii taliyey anigoo Garxajisa ayaan ka talinaya anigu Somaliland, waayo waan u qalmaa, waan idinka deegaan badanahay oo idinka tiro badanahay oo idinka dad badanahay. Igama fiicnidin, igama aabba wacnid, igama diin fiicnid, igama rabbi fiicnidii, igama rabaayad fiicnidii. Intii laangaabkaa Guuleed Samatar uu ka taliyey, intuu ka taliyey ayaan ka talinayaa dee. Haddii kale waad inagu kala kaxaynaysaan meesha. Odayga yare madaxa waxaan ku iri, madaxa koombada ale Maxamed Kaahin la yidhaha, maxay ahaytoy, maxay ahaytoy? War shalayba adeerkaa Siilaanyo ka taliyey oo ii taliyey anigoo Garxajisa horea. Adaad sheegtaye, haddii Ilaahay malag soo diro, malag soo diro, ayaanan waxa weeyaan ayaanu ii talinaynin dii. Waa markaygii wey adeer, waa must. Yaa iga mudan dee? Garxajis baabanaya. Cidda iga mudan, cidda iga mudan bal aniga ii sheega dee. Cidda iga mudan, cid iga mudani ma jirto dee. Waan u qalmaa, ra'yigeedii baan leeyay, garashadeedii baan leeyay, wadadeedii baan soo maray, gaadhigeedii baan wataa, xisbigeedii baan wataa, weelkeedii baan leeyay. Inoo share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Wadadeedii baan leeyay. Adeerow, ha ku daalinina, ha ku daalinina. Marka aan ka taliyo laangaabkii xumaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu ka taliyey Somaliland, marka aan ka taliyo laangaabkii xumaa ee Siilaanyo intuu ka taliyey Somaliland, marka aan ka taliyo laangaabkaa xuna iminka mudaxileedkiisu dhammaaday intuu ka taliyey aan ka taliyo, markaa Yuhuuddaynu ku daraynaa, amba Soomaali weyn baynu ka garaynaa, amba Xabashidaynu ku biiraynaa, amba Jabuuti baynu isku wada noqonaynaa. Marka innaga inoo taallaa. Laakiin inta ka horaysa anu caqliba maba lihiba. Caqligaygu waxa weeye inaan kuu taliyo dee. Adeer, waad ii taliso, waan ku yeelay, soo maaha? Halkaasaan kuu fadhiso, waad ii talisay, iyeel dee inaan kuu taliyo, waayo waan u qalmaa dee. Fucking gangis Garxajisa hay foorarso sida shabadii soo eg aniga, adoo inan oo xishoonaya saa ii soo egde, adoo Saleebaangaal oo xishoonaya iga khajilaya, wejigayga ka khajilaya, adeer, ii soo egde. Inan gumeediyo, inan gumeed ku dhahay. Muuse Biixiyow, adoo shabadoo xishoonaya oo madaxweyne ilahdee isoo eg aniga, saa ii soo eg. Wejigaaga iyo wejigayga isa sigde aynu aragno. Indhahaagu hay qabtaan, hay qabtaan, madaxa kor u qaadee. Waad ii talisay dee, aan kuu taliyo. Ha waangeya, waangeya, wadadeedaan leey. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaalna waxaan leey: war Maxamed Kaahin, dee adiguna reer Daahir baa tahay. Haddaad Muuse Bixi cod la rabto, reerkiini reer Daahir dee yaa alla waxsiiyey dhadee. Waxaad tirahdaa Garxajis waa cadowgeena, cod ha siinina dhadee, intaad yaga u tagto. Laakiin aniga sharciyad iyo xeer dambe iyo dastuur dambe iyo Saleebaan Gaalnimo dambe iyo maftaalad dambe anigaada kaamaan yeelindii. Si fiican masu maqlayna? Kaamaan yeelindii. Saleebaanow, waxaad soo wadaan ognahay, waa kaa shishaynaa, waa kaa horaynaa. Sanad baad la rabtaa Muuse Bixi dambe inaad usii kordhiso, soo maaha? Afka kama fikeraysid horta, futadaad ka fikeraysaa, futada dabada yar ee aad ka xaartaad ka fikeraysaa ee afka kama fikeraysid, maskaxda ka fikeri maysid. Reality baanu kuu sheegaynaa. Wax wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya timacadda lagaga tagaaya inaan maalin lagaa yeelin, one day lagaa yeelin extension. Waa laydin arjumayaa adiga iyo isagaba. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, markay ku yidhaahdaan miyaanad cod naga doonaynin, hooyadaa baan kaa doonaya ku dhadee. Hooyadaa iyo ayeeyadaa waxay aabbahood ku wasaan baan kaa doonaya ku dhadee. Markay ku yidhahdaan askartii baad madaxa iskaga taagteen, waxaad tidhahdaan mar labaadna madaxaa la iskaga kiintaagaya ku dhe. Waa laydinku weliba maydkiinaa la gubaya. Niyo madax istaag baad sheegtay, wallaahi macaa maydkaa la gubaya, macaa maydka, maydkaa la gubaya, triibkan maydka. Dhulbaanta darro la doonateen, ku kibirteen. War Somaliland ma wax ma qof Somaliland ma wax qof tuurta ku qaataaba maaha, wax qof tuurta ku qaata maaha. Somaliland reer waliba gobol iyo degmuu iska leeyahay. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Haddii la kala xishoon waayo, waa la kala baqi. Dhulbahanta halkaasay laad futada idinkala soo dhaceen, idinkoo baha iyo doora, idinkoo xishoonaya oo sida shabadda waxaan saa u habeedinaya, saa u habeedinaya, raggii laydinkala hadhay oo hubkii lala hadhay oo hooyadii lasoo hoosay oo naaga weliba halkaa hubkiini lasoo fadhiyaan, hubkii lasoo fadhiyaan.
Aad u jawaabi kari laadii, aad soo dhacsan kari laadii. Maxaabiista maanta Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne ahaan lahaa amba Laascaanood intuu galo buu odhan lahaa maxaabiista ka soo jebiyadii, ilan jeelkii halista badnaa ee Madheeraba waxa ku inaadeerkii baa idiin galay oo ka soo daayay 1000 habar jeela ah iyo 1000 habar awala, oo waxa kuri futada basbaas inta laga mariyo baytari lagaga guro oo faqashu saa ugaga kaadido futada badhadhadhadhadh bay ka soo jebiyeen. Lixdaa ka jebiyey Mandheera, Mandheera jail waxaa ka jebiyey lixle. Yuu ahaa nin Garxajisoo Muuse Cabdallah buu ahaade. Halkaasaad sida dumarka wada dhuumanaysan, aad wada baqaysin fulayay fuladu dhashay. Haddaba mid baan anigu idiin sheegaya, wallaahi wabilaahi watullaahi, waxaa soo socota maalin dhow meydka Muuse Biixi inta dusha lagaga kaajo. Horta Muuse Biixi ina yaroo Garxajisa, ina yaroo Garxajisoo 25 jira buu ku qorayay gacantiisa oo halkaa ka calaamadinayo qodob dusha intuu kaga kaajo meydkiisa midh sigaara saa ugu dul shidanaya sidaa sidaa. Wallaahi cadiim, way soo socotaa, way imanaysaa, nowadays dhow bay imanaysaa, waydan arki doontaa. Been ma sheegayo, nin weyn baano maanta waxa dhowr iyo 30 jiro, 40kii kusii dhowdhowo.